Sheekada u horeysa waxaa waaye dadka say kale yihiin waxaa laga baranayaa. Dadka qaarna noloshaada way duminayaan, qaarna way dhisayaan. Marka suldaan la dhihi jiray Suleymaan Alqanuuni oo dowlad Cuthmaaniya xilliga ugu xooga badnaa, suldaankii ugu aada u ballaariyay islaamku, aada u faafiyey dowladda Cuthmaaniyad, ragga ugu cuslaa ku jiray, yaa wuxuu dalbaday dowlad Cuthmaaniya waxay dhanka Yurubta bariya aada ugu fiday, dhulka hadda Finland iyo meelahaas iyo Switzerland iyo loo yaqaan. Marka dowlad markay istaagaysana waxay baabi'isaa dowladihii ku horeeyay waxay ka tagtay, dhismayaashoodii iyo gaadhanadoodii wixii dhan waa la baabi'iyaa. Dowladdan wax cusub ay la imaadaa. Dhulkii Romaniska ku sikatay marka dowlad Cuthmaaniya iyaga waxay rideen kiniisadda Qustandiiniya, Istanbul ay la wareegeen. Meelihii dowlad Romaniya ku hahartay meelahaas wuxuu dhahay wax alla raad wixii dowladihii iga horreeyay dhan meesha hala baabi'iyo dhahay. Injineer u yeeray. Wuxuu yidhi, hala baabi'iyo, meela anaga aan leenahay cusub oo anaga ku xasuusan doono history ah hala sameeyo.
hala sameeyo.
Marka injineerkii wuxuu sameeyey, marka daduu u yeeray. Ilaa injineerka maxay tahay shaqada loo dhiibo, qandaraaska la siiyo, shaqaaluu wataa. Wuxuu yidhi magaaladii wuxuu u kala diray, wuxuu yidhi meelaha raadadkii dhan dowladda ka tagtay hala dumiyo. Way wada dumiyeen, dhulku wada dhigeen. Wuu iska diray, socduu yidhi. Markay hawsha dumiyeen wuu kala diray, kala danaystuu yidhi shaqadiisa. Dad kaluu u yeeray haddana, shaqaalo kaluu u yeeray. Ninkaas suldaankin wuu fiirsanaya.
Ha, wuu ujeedaa.
Wuu ujeedaa, haa. Dhismayaashu haddana caabiray meel kasta wixii qurux loogu talagalay oo dowladda leedahay, gaadhanadii iyo meelaha la fadhiisanayo iyo maxay tahay burjiyaasha waaweyn iyo wixii dhan uu sasawiray. Shaqaale cusub haddana qoray. Shaqaalihii hore way burburiyeen, way iska baxeen. Wuxuu yidhi kuwii horaa kuu dhisi karay, maxaa kuwa kale, kuwii hore maxaa kuwan cusub maxaa ku fashuu yidhi. Dadka waxay kala yihiin yidhi, naas litadmiiru dhahay waa naas litacmiiru dhahay. Dadka qaarna waxbay burburiyaan, qaarna waxbay Dhisaan yidhi.
waxbay dhisaan.
Kuwa markay burburiyeen hadhow waxbay kaaga dheelayaan yidhi. Saa daraaddeed markii hore wax soo buriyay inay meel ka qaluuciyaan dhici karto yidhi. Waa ceeriyey marka ilaa meesha markii Kuwaan cusub oo fareeshkan keeno dhama.
Kuwaan sida cusub waa u keenay.
Idan nolosha bani aadamka waa saas. Dadka qaar noloshaada ay soo galayaan, waxbay kuu toosinayaan, waxbay kuu hagaajinayaan, wax kaa qalocnaabay dhag kuu siinayaan. Way dhacdaa saacadii. Dadka qaarna adiga wax kuu toosan yihiin iyo fashalkaada iyo jabkaada ka shaqeynayaan, Waana kaa tegayaan.
shaqeynayaan.
Marka waa inaad markasta ogaataan noociyatulbashar, dadka maxay ahayd, dadka noloshaada soo galaya, dadka noloshaada ka baxaya.
Waa dad ceynkee ah.
Waa dad ceynkee ah. Waad barataa in qofka marka noloshaada soo galaya inaad ogato shakhsigan, gadaal ka fiiri.
Wallahi dad badan ay ku dhacdaa.
CV-giis gadaal u fiiri. Hadduu qof faashi wax fashiliye yahay ama qof xaasida yahay ama qof noloshaada la goynayo uu yahay, markaaba go-aan ka gaar, iskana fogee. Injineerkii waa saas isaga fogeeyey, waxbay duminayaan iyo kuwa iska ceeriyey. Kuwii kaloo fareesha wuxuu qoray Ayaga shaqada u bilaabaya.
oo uu ayaga markaas u bilaabayo.
Marka bani aadamku waa saas. Marka qofna noloshaada duminaya, qofna Noloshaada u dhisaya.
qof noloshaada u dhisaya. Markuu kugu soo biiro.
Qisadan kale waa iska fukaaho. Marka gumaysiga markuu dhulka islaamka soo galayay, tacbaaniin ay ahaayeen, nolol iyo waxbay raadinayeen, boob iyo waxbay ku jireen. Dadku afka carab ma garanaynin, afka ingiriishka ma garanaynin. Marka nin oo Yemani ahee waxay dhaheen marka markay Cadan ay qabsadeen, Geeska Afrika ay qabsadeen, Indiya ay qabsadeen. Marka dadki iyo iyaga in loo kala maxay waxay rabaan Loo kala turjumo.
loo kala turjumo.
Nin oo marka ganacsade ahay warqad u dhiibo, dheher warqad qor, maxay to dadka u sheeg. Ninka Ingiliish ku yaqaano goorba ganacsada iska warwareegtaa. Marka dadka u sheeg isticmaarka lafdigay la baxeen waa camiraad, waana been. Isticmaar mayna istixlaal ahaan, ixtilaal ahaan, waxbay qabsanayeen, ay boobayeen. Ayagana kelimada isticmaar waa camiraad oo Qur-aanka wastacmarakum fiiha. Waxay camirayeen mal waxbay ku dheelayeen. Adduunku waa camirnaa, islaamka meel kasta ka talinaya, dadka maxay way dhaqnaayeen, meel walba dowladda ka jirtay oo muslim ka talinaya. Marka waxaa dad idin xadaaradan in wadanaa, waa idin camiraynaa, noloshiina wax kusoo bedelayna. Warqad saasa ay ku qoreen, ninka taajirka u dhiibeen, ganacsadaha u dhiibeen. Ninkii waa fakeray, wuxuu yiri maxay ahayd isticmaarku wuxuu idin leeyahay, maxay ahayd Abu Fulaan caleentu ka ganacsan jiray. Warqad warkii dhan waa bedelay. Wuxuu ku qoray hebel, asaga magaciisu ku qoray, Abu Fulaan caleentiisa hala gato, caleen fiican waa Indiyu ka keenay, kada kada kada.
Ka waran.
Markaasa caleentii ku firdhiyey. Ayaga ma ogo wuxuu u qoray.
Ilaan luuqadda ma yaqaanaan.
Qaaraa yaqaanay gumaysiga qaar, generaalada inta waaweynaa taqaana, jeeshka inta ma wada aqoonin. Warqadii waxaa ku qoran xayeysiinuu ku qoray. Markaasuu wuxuu ku firdhiyey diyaaradaha. Marka diyaaradda xataa markaas bilow ahayd oo ku meel dhow ma maraysay. Markaas warqadii hebel caleenta ka gata ha ku qoray. Markaas ku kaloo intii ka imaada, carabiga yaqaanaa imaaday oo generaal ahaa imaaday. Markaasuu yiri, haye, dadka ma isbarteen, ma isu sheegteen?
Haya, la yiri, warqadaha daadinay,
Waa isu sheegeen, warqadahan faafinay, kada kada. Tus warqadda waxaa ku qorteen. Warqadda tuma fiiri, generaalkii qosol.
Janaa ka gata caleenta camal.
Maxaa caleenta ka gad war meesha?
Xayeysiin caadi ah.
Asagana waa iska tegay ninkii kii hal saac qoslaya. Markaasay bayaan soo saareen.
Wuu ka raay, wuu ka raay, wuu ka raay.
Markaasay dowladda Ingiriiska bayaan soo saartay. Waxay dhaheen: "Callimu alqawma luqatakum." Markaasa waxaa dadka luqadaha afka Ingiriiska la baro, Carabi meesha laga saaro.
Ha baro.
Markaasa maxaan sameynaa? Madaarisaa la furay. Marka meel kasta laga furay, Yaman laga furay, meel kastay qabsadeen iskuulo ayaga ee maxay ahato Ingiriisha. Oo markaa qasab qofka inaan la shaqaaleysiin inuu iskuulka soo dhinto, uu dhigto, Ingiriishka barto. Fursadaha shaqo oo dhan ku xiranta qofka inuu Ingiriishka yaqaano. Ay ku xiran tahay qofka Ingiriish aqoonin la maxay ahaato uusan waxba ku xisaabsaneyn. Marka halkaas waxaa muddo yar kooban afkoodii ku faafay. Meel kastoo Ingiriishka saas ugu fakaday. Waatan Kenya Ingiriish laga isticmaalaa. Afkii Carabina hal mar afka kala galay. 50 sano waxaan dhameen iyo luqadii meel walba maxay ahaato ay ku gaarsiiyeen. Ninkaasaan u sabab ahaa. Ninkaasaan u sabab ahaa. Taasna waa qisada kaleento. Qisada saddexaad kaleento waxaa waaye, nin baa wuxuu guursaday gabar jiis ah. Gabar jiis waa loo qariyey. Markii loo qariyey Oo xoogaa lugta ka dhutinaysa.
Gabar naafa ah, sax.
Bas nin kale uu la tashtay. Marka wuxuu yidhi: "Gabar maxay ahayto xoogaa naafo oo lugta ka dhutinaysaan guursaday, saa yeelaa?" Ninkii kale waa fakar, wuxuu dhahay: "Gabadha islaamad fur haddaa dhahdeed, reerkaa dumaa dan kuma jirto. Dee haddaa inaad wada tartantaan arabtiinuu yidhi, furuu yidhi.
Laakiin haddii reerkeeda dee gabadhan waxay uga duwan tahay gabdhaha Absolutely.
Haddii kalentana- gabdhaha kale waxay uga duwanta ma Haddaa inaad wada tartantaan rabtaan yidhi, Furuu yidhi.
Ha, fur. Oo dee isku guursateen inaad dagshaan marathon.
Laba faras oo tartama inaad noqotaan haddaa rabtaan uu yidhi, dee waa iska furaysa markaas, kuma gabar kale qof kula tartami kara ma ahan uu yidhi.
Tartan orod Hadal waa u dambeeyey.
Haddii bas wiilka waa iska qanca marka gabadhi saasuu Sidaasuu ku badbaadiyey.
Gabadha sidaasuu kula joogay. Haye, waa runtiis dee.
Waa runtiis,
Ma tartanay isku guursadeen.